Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo duuleen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo usoo jeeda magaalada London, halkaasi oo ay kaga qeybgelayaan shirka bishan aynu ku jirno 11-keeda ka furmi doona magaalada London ee lagaga hadli doono arrimaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saakay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha ayaa raacay diyaarad rakaaba oo ah Turkish Airlines kuna sii jeeday dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu shir gudoomin doonaa shirka caalamiga ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, kaa oo ka dhacaya magaalada London ee dalka Ingiriiska 11-ka bishan. Waxaa safarkiisa ku weheliyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sharaxaad dheeraada ka bixinaya ahmiyadda shirka London uu Soomaaliya u leeyahay.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga bedelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya, oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota in laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha Allah.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa la qorsheynayaa inuu la kulmo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi London. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.